Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Iimaan, ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo eedeysanayaasha ciqaabta ugu adag ee ay dhigayaan qodobada eedda.
Kiiskan wuu iska cad yahay, sababtoo ah waxaan soo bandhignay dhammaan cadeymankii dhaqdhaqaaqyadii telefoonada la isticmaalayay. Waxaan soo bandhignay lambaradii kaleento oo akoonadii Hormuudka. Haddaan dhahno xataa waxaan soo bandhignay lambaradii Gooliska. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, kiiskan waxaa loo geystay nin musaafir ah oo dhibano ah oo ku sugnaay Gaalkacyo, sababtoo ah gobol ayay ka guureen, gobol kale dhac ka soo geysteen. Eedeysanayaashan afartan ugu horeysa oo lagu kala magacaabo Maxamuud Cabdi Cilmi iyo Shariif Cumar Cabdi iyo Maxamed Cabdiraxmaan Axmed iyo Jaamac Cabdulaahi Maxamuud waa dad xirfadlayaal ah. Arrintan agaasimay sidiiaa lagu wacay oo laleeyahay lambarkaas garaac, maadaama shalay ama daraad uu tagay shirkadda, lacagna ugu jirto 10,000, lacag ka badanaa ku jirtay, laakiin markay maraysay $10,319 ayuu ku baraarugay oo marka dambe telefoonka jaray. Mar labaaday ku celiyeen, mar saddexaaday ku celiyeen, marka dambe uu ka qabtay, "Adaan kuu shaqeynaa, shirkaddii aan nahay, amarkeena qaado." Kadib markaa subaxii waagii markuu baryay uu shirkaddii aaday. Wuxuu loo soo sheegay inay dadka dhacayba ay inta joogeen ay Muqdisho joogaan. Baaris dheer la sameeyey, juhdi la geliyey, waxaan soo xirnay dad fara badan oo arrintan lagu eedeynayay. Hadda waxaa ku eedeysan kiiskan 11 qofood oo qeybna ah shabakadii dhaca geysatay, qeybna ah qeybtii fududeysay, sababtoo ah waxay isku jiraan Faadumo oo kale lacagta waa loo diray akoonkeeda iyadoo lacag fadhiya, sababtoo la ogaan karo ama EVC loogu diri karo wixii la siinayo akoonkeeda lagu diray. Bajaaj ay qaadatay, juhdi ku bixisay, waxay aaday shirkadda Hormuud, lacagtii laga rabay way siisay, khidmadeedana meesha ku rabtay. Maalmo kadib inay isticmaashay ugu talagashay, sidaasaa lagu soo qabtay. Hani oo kale waxaa loo diray lacag kulligeed habeen saqdhaxa habeennimo ayaa labadeeda akoon waxaa loogu kala tiray laba lacag oo kala duwan oo u diray ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Axmed, sababtaa hore uu qabi jiray, wuu yaqaanaa inay qaad gato. Waxaa kale oo jiro Jaamac iyo ninka la yidhahdo Shariif, iyagana waa saaxiibo gooni isku dhow. Waxay adeegsanayeen laba qofood oo bajaajley ah oo lagu kala magacaabo Yonis iyo Siciid Gurey. Labadaba waa bajaajlayaal, marka horena ciidan ahaayeen. Kulli dhammaantood ciidankan wada baxsad waaye, fadhiyadooda hadda kama shaqeeyaan. Arrimahan baa lagu heshiiyey oo dhacan in dadka masaakiinta iyo ama dadka xoogaa dagan in la dhaco.